بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuceena caawa biidn illaahi caza wajalla wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo diinteenu in badan ay ka sheekaysay, oo Qur-aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala in badan uu nooga sheekeeyey, oo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in badan ay nooga sheekaysay oo ay nooga digtay, cuqalada iyo inta wax garanaysana in badan ay ka sheekeeyeen oo ay intay garanayaana uga digeen in arrinkaasi ay u dhowaadaan. Mowduuceena wuxuu ku tacalluqaa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid, aabbo aabe iyo hooyo oo lagu caasiyo, aabe iyo hooyo oo lagu caasiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga sheekeeyey labada waalid in baari loo noqdo oo ixsaan loo galo oo la sharfo oo la weyneeyo oo la qiimo loo yeelo, Ilahay wuxuu nooga digay sidaas oo kaleeto in la ihaanaysto, in si xun loola dhaqmo, in si khalada loola hadlo, in si xun maxaa lalahay qofku maxaa la waladkii ah ama wiil iyo gabar waxay ha noqdeena labadiisii waalid ay ula dhaqmaan ama mid ka mid ahba. Ilahay wuxuu nagu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Ilahay wuxuuna yidhi ha u oranin uf. Macnaha waxaa loo jeedaa kelima qofka uu ku hadlo waxa ugu sahlan. Macnaha qof hadlay tiri maxay yihiin, ma saasaa la yidhaahdaa, waxaad ku hadlaysa maxay yihiin? Macnaha waxa hadal. Walaa tanharhumaa, in la hororo la yidhahdo maxaad kala og tahay, madaa wax la socda, madaa adduunkaba la socda, maxaad ka taqaanaa, oday baad tahay, habar baad tahay, zamankaaga waa dhammaaday. Waxaasoo dhan waa cantara baqash oo shareecadu nooga digtay. Marka qofka muuminkaa mawduuca kan sida Ilahay subxana wa tacaala uu noo amray in waalidkii baari loo noqdo, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xiriiriyey Ilaahay caabudidiisa, Ilaahay uu ku xiriiriyey Ilahay u hogaansamadiisa, iyo haddana sidaas oo kaleeto sababtoo ah bacd Allahi caza wajala an ishkur lii waliwaalidayka. Ilahay na leeyahay bacd Allahi caza wajala joogitaankan adduunyo joogno waxaa sabab u ah labada waalid ee aabbiyo hooyo ina dhalay. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu nooga digaya uu leeyahay rabbigii idin abuuray caabuda oo Ilaahay u hogaansama, oo labada kadib labadiina waalid ixsaan u gala, labadii idin dhashayna iska ilaaliya oo ha ku xadgudbina oo ha xumaynina ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay. Walidaalika ahlucilmi waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa maxaa lalahaye waalidkoo lagu cuquuqul waalideynka. Maxaa lalahaye haddii waalidka uu ku yiraahdo waxa iyo waxaa samey oo wax shareecadu ay ogolaatay ama wax mubaaxa oo diintu ay ogoshahay, qofka inuu diido. Waxaa ka mida baa le hadday wax ku weydiistaan adoo wax heli kara inaad tiraahdo waxba idinma hayo. Waxaa ka mida baa layidhi hadday amaana kuu dhiibaan, ama amaana hadal ha noqoto ama xoolihii guriga iyo reerka ha noqoto, oo amaano waalidkii ay kuu dhiibaan aada amaanadii khiyaamayso, iyaduna waxay tahay waalidkii oo caasi lagu noqdo, oo maxaa la waalidkii oo warkooda la diido, waalidkii oo awaamirtooda loo hogaansamo. Walidaalika ahlucilmigu waxay leeyihiin culimada muslimiinta kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe iyo zaman walboo la joogo waxay ku ijmaaceen oo isugu tageen oo ay isku afgarteen oo cid ka diiday ayan jirin in labada waalid oo lagu caasiyaa inay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, dunuubta waaweyn, dunuubta waaweyn.
Inay ka mid tahay. Macnaa dunuubta ahlucilmi laba ay u kala qaybiyeen: kuwo yar yar oo weysada lagu dhaafaa, salaada lagu dhaafaa, masaajidka loo socdaa lagu dhaafaa, iyo kuwo waaweyn, dembiye waaweyna oo maxaa la ay ugu horeyso Ilahay subxana wa tacaala shirkigiisa ay ka mid tahay. Sidaan sheegi doono, waxay ka mid tahay macnaa qofku inuu tooba nasuuxa oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay gacmaha u hoorsado oo Ilaahay subxana wa tacaala u hoydo mooye, arrinkiisu uu aad iyo aad u adag yahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan buu nooga digay, mu'miniinta uga digay, saxaabada uga digay, ahlu qiblada uga digay in labada waalid lagu caasi garoobo oo caasi lagu noqdo. Walidalika xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, saxaabi jaliil Abi Bakrata waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Alaa unabi'kum biakbari alkabaa'ir?" War miyaanan idin sheegaynin dembiyada kooda waaweyn? Ma waanan idin sheegaynin? Waxaan ku nidhi: "Balaa yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahay noo sheeg dembiyada kuwooda ugu waaweyn." Wuxuu nabi sal slam saddex jeer buu ku celceliyey: "War maanan idin sheegaynin dembiyada kuwooda waaweyn?" Annaguna aan leenahay: "Rasuulka Ilaahay noo sheeg." Subana alayh salatu salam waxa uu ku bilaabay alishraaku billah, Ilahay oo wax lala wadaajiyo. Xadiis Cabdullahi Mascuud kaleeto waxa weyaan: "An tajcala lilahi nidan wahuwa khalaqaka." Allihii ku abuuray ee ku arsaaqay ee adduunya iskale ee aakhira iskale inaad wax ugu darto tiraahdo, walciyaadu billah. Markaas nabi alay salatu wasalaam waxa uu ku xijiriy wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid oo lagu caasiyo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyahu bilwaalideyni ixsaana. Ilahay addaa wuxuu ku sheegay in Ilaahay subxana wa taala keligii la caabudo, labada waalid axsaan loo sameeyo. Haddana dhinaci kaleeto, dembiyada kuwa waaweyn oo aad musiibada waxaa ugu horeeya Ilahay oo wax lala wadaajiyo. Waxaana uu ku xiga, waxaa ku xiga bu nabi salatu wasalaam labadii waalid oo waxa weeyaan lagu caasi garoobo oo la adeeci waayo markay ku amraan waxay shareecadu ay ogolaatay ama wixii mubaaxaadka ahaa. Marka hadday sidaa tahay, qofka muslimkaa slam marka waxa uu ka hadlay marka dambe markhaati beenaalaha qofka uu furay Suuban alay salam in badan uu ku celceliyey oo hataa saxaabadu yihahdeen: "Suubane, muu iska aamuso." Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas nin la yidhaahdo, saxaabi jaliila, ayaa waxa uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi dembiyada kuwooda, ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweynkooda ugu waaweyn waxaa ka mid nabi salatu wasalaam wuxuu yihi an yalcana arajulu waalidayh, qofku inuu lacnado. Lacnada waxaa loola jeedaa qofka oo naxariista Ilaahay laga dhexdo. Kaa tira ninka waxaa naclaa kugu taala, macnaheed waxa wey Ilaahay naxariistiisa kaa fogeeyo weye. Markaasay dheheen, nabi slam wuxuu yihi dadka waxa dembiyada ugu waaweyn oo masaa'ibka ah waxaa ka mid ah qofku inuu labadiisa waalid lacnado. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, ma macquul ma kayfa yalcanu rajul waalidayh? Ma nin qof maxaa lalahay rajul meeshan waxay ka makhraj alghaalib, waa macnaa gabdhuhuna way lacnadi karaan, wiilashuna way lacnadi karaan. Ya Rasuul Allahi, ma nin waalidkii lacnadaya miyaa jira? Sidee buu qofku u lacnadaya labadiisa waalid?" Waxa uu ku yiri salaatu wasalaam, waxa uu caynayaa abarajuli, maxaa lalahay, qof aabihii buu caynaya, aabaha waxaa walciyaadu billahi ama saabaa ku taala, isaguna aabihii baa la caynaya. Nin kaleta ayuu hooyadii caynaya, asna hooyadii baa la caynaya. Marka xadiidka Bukhaari ayaa soo saaray iyo lafdiga saas kale Muslimna waa uu wariyey. Subxaana Allah, nabi sal slam wuxuu yihi waalidkoo lacnado waxay ka mid dembiyada waaweyn. Saxaabadii baa waxay ku leeyihin: "Ya Rasuul Allahi, sidee buu u caynaya waalidka u lacnadaya?" Marka haddii aad waalid kaleeto aada cayso, de aduna waa hooyada waalidkaabaa la caynaya. Haddaad hooyo kaleeto aad lacnado, adna hooyadaadii baa lacnadaya. Marka waxa weya yaa bilaabay sheekada? Ninkii bilaabay ayaa waxa weeyaan dulmiga iyo dhibaatada ee maxaa lalahay walbaadi adlam carabtu yihahdo, ninkii wax bilaabay ayaa maxaa lalahay dulmiga iyo dhibaatada leeyihin. Marka qof walba oo naga mida, qof yow iska ilaali. Haddaa rabtid xanaaq, haddaa rabtid waxay doonto ha noqoto, inaad maxaa la waalidkaaga aada u soo jiido in lacnado waxay ka mid tahay dembiyada ama kabaa'irta waaweyn. Mugiirata ibnu Shucba radi allahu canhu wa ardaa, xadiid Bukhaari Muslim ay soo saareen, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan wuxuu yihi subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: ina Allaha caza wajala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa sareeyey, wuxuu maxaa la idinka xarimay hooyooyinka in lagu caasiyo. Nabi slam wuxuu idinka xarimay Inuu maxaa lalahay aada hooyooyinkiinii aad ku caasisaan. Wuxuu idinka xarimay in gabdhaha aada duugtaan iyagoo nooloo nimankii jaahiliga ay samayn jireen. Wuxuu idinka reebay maxaa lalahay inaad qofku waxna uu qaato, inuu wax bixiyana uu diido. Wuxuu Ilaahay wuxuu yihi maxaa lalahay idinka idin diiday maxaa lalahay waxaasaa la yidhi iyo saasaa la sheegay iyo su-aal fara badan oo aan wax micnaha ay ku dhisan tahay ayan jirin, oo wax faa'iido laga gaaray ayan jirin, iyo xoolaha oo la dayaco oo meeshii diintu ayan raalli ka ahayn qofka muslimka uu maxalushaahid xadiidkaan uga jeedna waxa weeyaan, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy Ilahay subxana wa taala iyadoo uu xarimay in labada waalidba lagu caasiyo, haddana hooyo in la lacnado waxa weeyaan waad kabaa'ir dunuubay ka mid tahay, ama hooyo in lagu caasi garoobo nabiga alay salatu wasala. Sababta waxa weyaan ahlucilmi waxay leeyihin inta badan markaad aragto beriga la joogana hooyadaa lasoo hormariya, hooyada, hooyada, hooyada buu nabi sal saddex jeer uu yidhi, kadibna aabaha buu yidhi, haddana ilahay subxaan lahay ilahay subxana qur-aankiisa nooga sheekay. Intaa waxay leeyihin waxaa loo yeelay hooyadu way jilicsan tahay, aabaha wixiisa xoog buu ku qaadan karaa, gacantiisuu ku qaadan karaa. Hooyada iyadoo xuquuq leh, iyadoo gaajaysan bay iska aamusaysaa, iyadoo xaqeeda la duusiyey bay iska aamu, way qalbi jilicsan tahay. Sidaa daraaddeed diintu waxa weeyaan waxay reebtay in maxaa lalahay waalideynka labada waalid lagu caasiyo, gaar ahaan hooyada in la dhibaato geliyo. Xadiid Imaam Ibn Maajah uu soo saaray, sanadkiisu ahlicilmigu ay saxiix yeeleen, Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas waxa uu leeyahay nin baa nebiga caleyh isalaatu wasalaam u yimid. Waxa uu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anugu waan ku yimid anoo jihaad raba waddada Ilaahay in lagu dagaalamo, adoo weliba aan ku raaco, anoo raadinaya wejiga Alle subxaanahu wa tacaala, abtagi dalika wajha Allahi caza wajala iyo wadaar alaakhira. Wuxuu uhi jihaadka aan aadayana waxaan Ilaahay baan wejigiisa rabaa iyo jannadiisa iyo raaliyahiisaan rabaa iyo maalinta qiyaamaan rabaa. Waxa uu ku yiri rasuulka Ilaahay, waxaan ku yimid wa ina waalidaya la yabkiyaani. Subxaana Allah. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, weliba aabbi iyo hooyo iyagoo ooynaya ayaan kasoo dhaqaaqay. Waxa laga yaaba inaanay carruur kalo ahayn, inay jilicsan yihiin, in wiilkan maxaa lalahay uu maxaa lalahay hawshoodii u qaban lahaa. Marka hooye aabbo ooynaya baa kasoo buu kasoo dhaqaaqay. Nabi alay slat slam baan anigu garab galayaaye, maca salaama. Nabiga alay isalaatu wasalaam wuxuu ugu yiri buu yihi gurigii u noqo oo hooyadaa iyo aabbaha ka qosolsii sidii aada uga oohisay. Subxaana Allah. Bilaahi calaykum, dadku inta badan waxaa laga yaaba mararka qaarkood dhalinyaraan nahay, reer magaalaan nahay, dadku ay yihiin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in badan dadku inay maxaa la hooyooyinkooda ay ka oohiyaan ama aabayaashooda ay ka oohiyaan. Dhalinyaronimadu waxa weeyaan, ama mararka qaarkood fikirka xun iyo qaab fikirka daran waxaa laga yaabaa inuu qofku dhibaato uu gaarsiiyo. Nabi alay salatu wasalaam wuxuu yihi ma aabihii hooyaad kasoo oohisay? Ha, siday maxaa la u ooyeen, wuxuu yihi u qosolsii buu nabiga alay isalaatu wasalaam iyo amuray buu leeyahy. Marka in ama gacan loo qaado amba meel xun lagu tuuro ama in dhibaato la gaarsiiyo ee waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u dhibaato badan wey. Walidaalika maanta waxaa arkaysaa ninba aabihii qaadaya, wuxuu geynaya meesha odayaasha oo ama islaamaha waaweyn lagu hayo. Waxa laga yaaba inuusan waqti usoon u haynin. Waxaa laga yaabaa annagoo dhulkan, waxaa laga yaabaa qurbada aan joogno inuu waalidkii uu soo waco, telefonka uu ka dansado. Waxa laga yaabaa inay hooyadii soo wado, telefonka uu bedesho. Waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan ood og tihiin oo aan lasoo koobi karin oo caasanimo ah, oo laga yaaba hata waagii hore dadku ay ka xishoon jireen inay hadda ay noqdeen maxaa lalahayay wax dadku ay sameeyaan oo ay ku dhaqmaan, walciyaadu billah. Walidaalika waxaan qiso yaab leh, qisooyinka la sheesheego aad bay u fara badan yihiin oo caasi waalidiinka ku tacalluqa. Nin la oran jiray Asmaci oo nimankii cilmiga luqada yaqaanay ka mid a baa waxa uu yidhi nin reer baadiya ii sheekeeyey qisadan mar ila dhegeyso. Wuxuu yidhi waxaan ka baxay buuri tuuladii aan deganaa. Wuxuu yidhi waxaan isiri buu yidhi ninka adduunka ugu caasisan oo aabbihii hooye ku caasiyey inaan soo barto oon soo ogaado, iyo ninka ugu baarisan ee hooyadii aabihii baari u noqday. Oo waqti hore, zaman aada u dheer wey, oo dhowr boqoloo sano, 1000 sano ku dhawaada, mise maxaa lahay 800, 900 oo sano laga joogo. Wuxuu yihi waxaan raadiyey buu yihi inaan reer baadiyihii Carbeed iyo tuulooyinkoodii iyo meeshay deganaayeen, meelihii biyaha laga cabayey, dadku meelahay maxaa lalahaayey inaan dhex maro oo aan raadiyo ninka adduunka ugu caasisan. Talow muxuu arkay? Wuxuu yidhi anoo tuulooyinkaa dhex maraya ayaan wuxuu yidhi maalin Iyadoo wuxuu qoraxdu aad u kulushahay, waa ogtii dhulka Jaziira Carabiya qoraxduna aad bay u kulushahay maalintii, dhulkuna waxa weye dhul bacaada weye. Waxaan arkay buu yidhi oday waayeel oo 70 jira oo wuxuu yihi qoorta ama luqunta loo suray dolow aada iyo aada u weyn, xarig baa kasoo laalaada luquntiisa, waxaa ku xiran dalow maxaa la lahaayey wadaan aada iyo aada u weyn. Waxa uu yidhi ceel buu biyo ka shubayaa, wuxuu yihi ceel buu geel buu waraabinayaa, ceelkaas ayuu biyo ka soo bixinayaa. Wuxuu yihi wadaanta haddii wuxuu neef geela lagu xiro ma qaadi karo, neef geela haddii xataa lagu xiro ma qaadi karo buu yidhi. Odaygaa waayeelkaa buu yihi weliba waxaa gadaashiisa taagan buu yihi wiil dhalinyaraha oo ul u haysta oo tumaya. Odayg markuu xoogaa yar istaagayba ul buu u qaadanay, bac uu ku siinaya, uu leeyahy soco. Aad baan u naxay buu yihi ninkan dhalinyarado 20 jirka, odaygan waayeelkoo 70 jirka, luquntiisa ku jirta maxaa la wadaan aada u weyn, haddana ul usii haystoo garaacaya oo biyo ku raraya, see waxu jiraan? Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi waryaahe, ma waadan Ilaahay ka cabsanaynin? Ma waadan u naxayn odaygan waayeelkoo daciifka? Ma waanay qalbigaaga wax raxmada kugu jirin? Wuxuu yidhi waxaa ugu filan buu yidhi dhibkan uu ku jiro oo biyahan uu dhaaminayo iyo xarigan uu ku xiranyay, weliba haddana ul iyo garaac baad ugu sii dartay. War maadan qof qalbigiisa raxmad ku jirto aadan ahayn. Markaasuu yidhi buu yidhi waryaahay, waxaan kuu sheegaa, ninkaan mujeedaa buu yidhi waa aabbahay. Subxaana Allah, aabihii buu intuu wadaan qoorta u geliyey, xarig ka laalaaliyey, biyo uu ku dhaaminaya, haddana ul u haysta oo dhabarka uu ka garaacaya, walciyaadu billahi. Markaasaan ku iri buu yidhi falaa jazaaka Allahu khayran. Wuxuu yidhi Ilaahay abaal kaama siiyo, balaaya ha kugu dhacdo, ma nin weyn oo waalidkii sidaa u gelaya? Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi nin oo iska aamus, waxba lama socotid buu yidhi. Wuxuu yidhi wax aada la socoto ma jiraan buu yidhi. Odaygaan mujeedaa buu yidhi aabihii buu sidaa u galay. Waxaan soo gaaray buu yidhi odaygaan aabahaya, odaygii aabihiis ahaa aniga awoogay ahaa oo uu sidaan ula dhaqmayo. Wuxuu yidhi asaguna aabihii oo aniga awoogaya, asaguna aabihii buu sidaa u galay, asagana awowgii, asagana aabihii buu sidaa u galay. Anna wuxuu yidhi asaan saa u gelayaa buu yidhi. Subxaana Allah, wuxuu leeyahay aabahay aabihiisuu dulmiyey, aabihiis aabihii buu dulmiyey, aabihiis aabihii buu dulmiyey. Marka waxa wuxuu waa dhaxle, anigana wuxuu yidhi wuxuu aabihiis ka gooyey ayaan ka goyn doonaa. Hadhow waxa weeyaan asaguna ciyaalkii baa ka goyn doona. Subxaana Allah, iyadoo ay saa ay tahay haddana xaq uma leh haddii aabihii uu dulmi uu sameeyey inuu isaguna aabihii dulmi uu ku sameeyo. Haddii aabihii uu ku dulmiyey aabihii ama hooyadii uu ku caasiyey, asagay amaama Allahi caza wajalla maalinta qiyaama u taallaa. Laakiin adiga inaad aabbaha dulmiso, aabihii buu dulmiyey, ama inaad hooyadaa dulmiso ood ku xadgudto, hooyadeed bay dulmisay, waxa weeyaan waa wax aada iyo aada u dhibaato badan oo shareecadu ayan ogolayn. Walidalika ahlucilmi markay weeta ay leeyihiin aabiyaashiina baari u noqda, caruurtiini baarahay in noqote. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii maxaa lalahay aabihii meesha baadiyaha kaga tegay oo waraabaha iyo dhurwaaga uu joogay oo yii maxaa lalahay intay i keystay meeshaanaan keenay, wuxuu yiri aabbo iisoo noqon maysa, iska bax, amba aabahay baa meesha uga tegayay. Macnaa sunna waxa weye aada u faasida weye oo in la jaro. Haddaa xataa aad ogtahay aabaha inuu dulmi uu sameeyey, adiga xaq uma lihid. Haddaad ogtahay hooyada inay dulmi samaysay, adiga xaq uma lihid inaad hooyada ama aabaha sila ula dhaqanto. Marka qofka muslimkaa marka maanta marka aan joogno waxaad yaabaysaa waxyaala aad iyo aad u fara badan. Waxaa soo arortay aakhiru zamaanka inuu qofku maxaa lalahayo aabihii uu goynayo, saaxiibkiisana uu xiriirinayo, inuu xaaskiisii warkeeda uu maqlayo, hooyadiisana maxaa lalahay uu khilaafayo oo warkeeda uu diidayo. Min calaamati aakhir zamaan bay ka mid tahay. Marka waxaad arkaysaa dadku mararka qaarkood in faajirnimada iyo caasinimadu dadku ay isbaraan, dhibaatada dhibkeeda ayay leedahay. Marka xidaari qof walba oo naga mid a, qof walba oo naga mid a inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka cabsado, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu noqdo oo Ilaahay u toobo keeno, oo arrinkaa haddii ay xaqiiqo tahay oo uu ku dhex jiro. Horaan u sheegay qofkii aabihii hooyadii noolow oo khalad ka sameeyeyo, haddaad fursad haysataa, hadda ayaad fursad leedahay, intay nool yihiin baad fursad leedahay. Gacmaha ka shumi oo lugaha ka shumi oo jilbaha ka shumi oo waxaweye u hoyo oo Ilaahay u tooba keen oo ku dul ooy, lacala Allah caza wajala inuu addunya aakhira kugu naxariisto. Hadday dhinteen, ibni aadam baa tahay oo khalad uu kaa dhacay, Ilahay gacmaha u hoorso, Ilahay u tooba keen, iyaga Ilahay dembi dhaaf u weydii, Ilahay maxaa lalahay raxmadiisa u weydii, wax u sadaqay. Waxa weeya biidn illah caza wajala waad liibaanaysaa, dembi dhaafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydii. Marka qofka muslimkaa labada waalidoo lagu caasiyo waxa weeyaan waa wax aada u dhibaato badan wey.
Walidalika ahlucilmi waxay yidhahdeen qaabkee waxa laga qofku yidhahdo anugu waalidkaysa maxaa calaamadaha ama noocyada ama qaababka waalidka loogu caasiyo? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah in waalidka laga oohiyo, waxay ka mid tahay xuquuqul waalideynka. In tiiraanya la geliyo qalbigooda. Rag badanba, dad badanba, ama wiilal gabdho waxay noqdeen waalidkii waxay ku abuurayaan tiiraanyay ku abuurayaan. Mararka qaarkood xataa wiilashii ama gabdhaha markay iskoolka aadaan ama jaamacadda aadaan ama maxaa college-ka ay aadaan, telefonkii bay xiranayaan. Waalidkii maanta o dhan waxay waa cabsanaya, cunugaagi maxaa ku dhacay? Marka tiiraanyadaasi waxa laga yaaba inay dhibaato kaa soo gaarto. Marka inuu qofku maxaa ama qofku waa safraya, aabihii hooyadii la hadli maayo. Ilaa ahlucilmi way yidhaahdeen hadduu qofka uu safro oo uu asagoo irsaq xalaala raadinayo, waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto, sababtoo labadiisii waalid buu wuxuu ka xarimay inay subax walba ay arkaan. Aabbaha iyo hooyada waxay jecel yihiin subax markay waaga u baryo ay soo kacaan inay wax ugu horeysa indhahooda ku dhacaya cunugoodii uu noqdo. Haddana sida ay tahay, iyadoo irsaq xalaala qofka uu loo ogyahay inuu raadsado, haddana waxaa Ilahay dembi dhaaf weydiiy, sababtoo hooyada iyo aabbaha ayaad waxaad ka xarimtay inay ku arkaan baad ka xarimtay. Waxaa ka mid a noocyada cuquuqda ama caasinimada waalidka, waalidkii oo codkaaga asaa hadlaya, cunugii baa qaylinaya. Aabihii baa hadlaya, cunugii waa qaylinaya. Hooyaa hadlaysa, cunugii waa qaylinaya. Hooyadii baa cabsanaysa, aabihii baa cabsanaya, cunugii ama wiil cunugii la dhalay waxa wey waa uu qaylinaya. Ahlucilmi waxay yihahdeen waxa ay ka mid tahay caasinimada ayay ka mid tahay. Waxaa ka mida baa layidhi caasinimada markay wax kuu diraan inaad dhibsato. Hooya, bax meeshaan qabo, wax noo soo qabo, mascadana la bixi karaa, maxaa marka hore u sheegi weysay, maxaa maanta o dhan loo aamusnaa? Waxaa soo dhan ahlucilmi waxay yihahdeen waa wax aad iyo aad u qaab daran wey. Hooya meeshaa igey, aabo meeshaa igey, maxaa waxaasoo dhan waxay yidhahen ahlucilmigu waa wax shareecadu ayn ogolayn oo ka mid ah caasinimada, maxaa lalahay sifaadkeeda ka mid ah. Wejigooda lagu cabuuso markay kula hadlayaan ood weji cabuusnimo aada muujiso, iyadana waxay ka mid tahay caasinimada, maxaa lalahay sifaadka suwarkeeda ay ka mid tahay. Waxaa ka mida markay kula hadlayaan oodan dhegeysanin. Subxaana Allah, zamankan waayadii hore waxaa la sheegay nin salafkii ka mid oo aada iyo aada u qiimo badnaa baa waxaa hooyadii marka uu la hadlayo agteeda uu taagan yahay, waxaad moodaa inuu xanuunsan yahay oo jiro xanuun uu qabo. Markaasaa la yidhi, war sheekh, aduu markaad hooyada ag taagan tahay oy kula hadlayso dhulkaad fiirisaa, see wax u jiraan? Markaasuu yidhi, qofka ila hadlaya ma taqaanin buu yidhi, waa hooyaday buu yidhi. Marka hooyaday markay ila hadlayso waa inaan dhagaha raariciyaa, dhagahayga aan furaa, indhahayga dhulka fiiriyaa, si aanay maxaa lalahay aanan u noqonin caasiya oo indhaha hooyadiis ku fiiriyey ama waalidkii ku fiiriyey markay la hadlayeen. Waxaa ka mid ah baa la yidhi waxyaalaha adduunyada lala yaabo ka mid ah qof waalidkii ceebeynaya ama qof maxaa lalahay hooyadii ceebeynaya ama caynaya amaama annaasi, abahay nin bakhiila weye, abahay nin xun weye, hooyaday islaan maxaa lalahay. Waxaasoo dhan waxay yidhaha ahlucilmigu waxay ka mid tahay caasinimada ayay ka mid tahay. Ceeb weye inaad aabbahaa dadka ku xaramato, iyadoo xantu sideedaba xaaraan ay tahay, haddana aabbaha baad xamanaysaa ama hooyada baad xamanaysaa. Waxa weya waa wax aad iyo aad u qaab daran oo qofka muslimka uu ka xishoodo wey. Waxaa ka mid ah in islaantaadii warkeeda aad ka hormariso aabbaha iyo hooyada warkooda. Sax, isla xaaskaaga xuquuq bay leedahay, xaaskaaga waajibaad bay kugu leedahay, laakiin xaaskaagana waa xaaska, hooyadaana hooyada, aabbahana waa aabbaha. Mid walba in xaqiisa la siiyo qofka muminka ayaa waajib. Laakiin islaantii baa sida ay tiri aabbaha la hadlin, hooyaha la hadlin, sidaa ha yeelin. Waxaan filayaa waxa waa aakhiru zamaan oo wuxuu nabigeena alayhi salaam uu ka digay ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah caasinimada odaygaa muu dhinto, islaantaa mayna dhaafto, oo aad tamaniso inay dhintaan, caasinimo ayay ka mid tahay. Walidalika Cumar radi allahu canhu ardaa waxaa la yihi wuxuu Maka ku arkay nin waayeela, nin buu dhalinyaraa oo haabihii ama hooyadii xambaarsan oo Kacbada dawaafinaya. Wuxuu yidhi, ya amiira almu'miniin, mujidaa buu hooyaday? Wuxuu yihi, kacbadan la dawaafayaa buu yidhi. Wax kale iska dhaafa buu yidhi, markay mas-uuliyo aadayso anaa qaadoo xambaara buu yidhi. Maxaa? Wuxuu yidhi, xaqay igu lahayd ma gutay buu yidhi. Markaasuu Cumar radi allahu canhu ardaa wuxuu ku yidhi, maya, sababtoo ah xaqeedii ma aadan gudanin, sababtoo wuxuu adiga way kusoo xambaartay, dusheeda ayaad ku xaartay, ku saxarootay oo aad ku kaadisay. Weliba iyada markaasi waxay tamaninaysay oy jeclayd inay maxaa inaad weynaato oo nin weyn noqoto oo reer yeelato ood adduunyo yeelato ood carruur dhasho. Laakiin adiga maanta waxaa kugu jira buu yidhi inay tii Rabbi u timaado ay ku dhaafto, aduguna aad ka neebsato, iyaduna ay kaa neebsato. Laakiin wuxuu yidhi adiga nin muxsin baad tahay, ninka muxsinkaana Ilaahay subxana wa taala ajirkiisa ma baabiyo.
Marka qofka muminkaa marka inaadan tamaninin, wallaahi ninkii caqli leh ee waalidkiisa nool jannaa u nool, ninkii maxaa hooyadiisa nool jannaa u nool. Marka haddii ay kaa dhimato ama ay dhintaan, hadee waxa weeyaan arrinku waa adagyahay. Marka ducadooda lagu meelmaraa, baarnimadooda lagu meelmaraa, ducadooda maxaa meel walba lagu gaaraa. Qof iyo how dhamnaga dhammaanteed inaan noqono aan ka dheeraano maxaa caasinimada waa laga maarmaan oo baariyaal noqono. Waxaa ka mid a maxaa lalahay caasinimada wejiyadeeda, waxaa ka mid ah in qofku maxaa lalahay uu bakiil uu ku noqdo waalidkiisa. Hooyadaa wax ii sii, wax ii dhiib noqoto, ama adoo wax heli kara aabbaha inaad wax u diido, subxaana Allah, waxay ka mid tahay caasinimada. Hadday yihiin dad iyaga fuqaraa, de markay ay fuqara yihiin oo ay xanuunsan yihiin, dee markaa warba ulama jiro, waxawey xuquuqdoodii waajib wey inaad maxaa masruufto. Laakiin haddii ay maxaa lalahay ay waxna haystaan waxna u dhiman yihiin, qofka mu'minkaa inaad waalidkaaga qalbigiisa aad geliso waxa weeyaan suruur iyo qurux, waxaad u qiimo badan wey. Haddaad yeeli weydo ood aad maxaa la wax ku baqisho, waxay ka mid tahay maxaa lalahay caasinimada. Ninkii waalidkiisa caasiya muxuu helayaa intaan adduunyada? Waxaa la yidhi maalinta qiyaama waxaa laga xarimaya wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga alay slatu wasalaam wuxuu yihi saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirin maayo maalinta qiyaamo: ninka labadiisa waalid ku caasiyey, Ilahay subxana wa tacala maalinta qiyaamo fiirin maayo oo u naxariisan maayo oo Ilahay subxana wa tacaala naxariis ku eegi maayo. Waxaa ka mid a waalidka lagu caasiyo waxa uu soo jiidaa carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana u daliila xadiid Imaam Dabaraani fi kitaabi Alawsad uu ku wariyey, sanadkiisana uu xasan uu yahay. Cabdullahi ibni Camr ibn Caas waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam waxa uu yihi: rida araxmaani fi rida alwaalideyni, Ilahay raalli ahaanshihiisu waxay ahaatay labada waalid raalli ahaanshahooda, wa sakhaduhuna waxay ahaatay caradooda. Ninkii maxaa lalahay waalidiintiisa ka caraysiiya oo ay ka maxaa lalahay waalidkii carooda, waxa weeyaan caradaasi waxa weeyaan Ilahayna waa u caroonaya ninkaasi. Marka waxa weeyaan inuu qofka muslimka iska ilaaliyo waa laga maarmaan. Cuquubada uu helayo qofka caasi waalideynka waxaa ka mid ah intaan aakhire la gaarin adduunyaa loogu soo dedejinaya. Xadiid asxaabu sunanku ay soo saareen sanadkiinu saxiixi, Abi Bakrata wuxuu leeyahy: dembi ma jiro ugu mudnaan badan in qofka loogu dedejiyo maxaa lalahay adduunyo, iyadoo weliba ay jirto waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dakhirayo oo loo kaydinayo aakhira oo caqdaaba oo aan ahayn, buu yidhi, bagi iyo qadiicat raxim, in qofku xadgudub la yimaado iyo inuu maxaa qaraabadiisii uu gooyo. Aabbaha iyo hooyada qaraabada kuwa ugu horeeya wey. Marka haddii la gooyo intaan aakhire la gaarin, adduunyuu qofku ku dhadhaminaya caasi waalideynka hadduusan Ilaahay u tooba keenin oo maxaa lahay uusan u noqonin. Haddii Ilahay u tooba keeno biidn illah caza wajal, Ilahay subxana tawbadiisa waa aqbalaya. Waxaa ka mid a cuquubada caasil waalideynka uu la kulmayo, waxaa ka mid a maxaa lalahay waalidku ducadiisa hadduu wiilkiisa habaaro ama u duceeyo waa mustajaaba. Nabigana Cabdullahi ibni Cumar waxa uu leeyahy, xadiis Tirmidi uu soo saaray, Abu Daawuud, sanadkii xasan yahay, Nabi sal slam: thalaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex dacawo oo maxaa lalahay duco waa mustajaab weeye, shakin uusan ku jirin: qofka madluumka oo la dulmiyey, qofka musaafirka, iyo wa dacwat lwaalidi calaa waladihi, waalidka hadduu cunigiisa uu habaaro iyaduna waa la aqbalaya hadday tahay maxaa lahay habaar xaqa. Haddii uu u duceeyana ducadiisa waxa weeyaan waa la aqbalaya. Marka qofka muminka marka sidii hadda ay tahay waxaa waajib nu ah dhammaanteen maxaa lalahaayey inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Waxaan kusoo khatimayaa arrinkaasi. Nin dhalinyaro ah baa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin fisqi ku jira oo dhibaato ku jira oo mashaakil ku jira. Aabihii baa in badan la hadlay oo la hadlay oo la hadlay, waxba waa u sheegay, waxba waa ka qaadin waaye. Maalin buu yidhi odayga xoogaa hadal ku adkey, war Ilaahay ka cabso oo sidaa yeel. Waalidkii baa waxaa la dharbaaxad buu ku dhuftay, gow, aabihii buu wejiga dharbaaxay, walciyaadu billah. Waalidkii wuxuu ku dhaartay inuu Maka tago oo Kacbada uu dhawaafo oo beytka uu qabsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ku baryo si cunuga kan maxaa lalahaayay habaar daraadeeda. Markaasu wuxuu yihi: yaa man ilayhi ata alxujaaju qad qadacuu. Wuxuu yihi Allah dad xujayda u yimaadeen iyagoo maxaa lalahay soo gooyey maxaa la dhul aad iyo aad u weyn oo dhow iyo dhaar buu soo gooyey. Inii ataytuka yaa man laa yukhiibu man yadcuuhu, Ilahu adaan kuu imid qofka adoomanka maxaa la ducadiisa ajiibayo, yadcuuna mubtahila bilwaaxidi samadi. Wuxuu ninka kan Manaazil la yidhaahda buu yihi, wuxuu yihi ka istaagi maayo inuu mar walba i caasiyo, Ilahay oo xaqayga iga sii qaad buu yidhi.
Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa lalahay, dhinaciisana shalal ku rid oo dhinac baarlays ka dhig buu yidhi. Waxaa li ninkii hadalkiiba dhamaystir ilaa Ilaahay waa ajiibay oo cunugii dhinac oo dhan waxaa weeyaan baralays buu ka noqday oo walciyaadu billahi shalal baa kaga dhacay. Marka sidaa daraaddeed walidaalka xataa ninkii Jurayj oran jiray oo hooyadii u timid oo saddex jeer u timid oo dhegeystay, markay tiri Ilaahay wejigiisa dhagax xunka tus, waa tii dhibaatada ay ku dhacday oo lasoo gaaray. Marka haddii ay sidaa tahay, marka qofka mu'minka marka waxa weeyaan aad inuu iska digo, inuu iska ilaaliyo, inuu maxaa lalahay uu ogaado in labada waalidoo lagu caasiyo inay tahay min kabaa'iri dunuub, inay wax aada u dhibaato badan tahay. Marka maxaa lalahay in uu Ilaahay aan u tooba keeno oon Ilaahay subxaanahu watacaala aan u noqono oo Ilaahay subxaanahu watacala nabi sal slam xadidka uu leeyahy waxaa weeye sankiisa ha booroobo qofka labadiisa waalid haleelay oo janno ku geli waaye oo intuu u baari falo kasban waaye janno. Marka sidaa horoo soo sheegnay, labada waalid waxa weeyaan abwaab aljanna weeye. Inaan Ilaahay ka cabsano oon caasinimada ka noqono oon Ilaahay u tooba keeno oo waalidka aan u noqono oon u bahri u noqono waa laga maarmaan. Ilahayna sida khayrka qabta hana waafajiyo, xumaata Ilahay naga saaro. Wajazakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedi, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد.